Meelaha markaan maraya dadka Somaliland la hadlayo, iyadoon iiguba jirinba khudbadaydaba, khudbadda ii qoranba aan iigu jirin, uba dhexdaa markay marayso umbaan dhahdaa, "Sanadkan ictiraafka waa la helayaa, meel ku qorta." Markaasaa dha, "War maraan idhi waan garan waaye, wara dhow hoosta ka dha, war Ilaah balay astur." Waan dadaal iyo albaab la garaaco, cid wax la hadhay ma jirto. Now or never, yani inoogama dambayso xilligan oo aada moodo maskaxda iyo awoodda iyo wax walba inay halkaa usoo jeedeen. Dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddii aan cid ka tegey, waxaa kaloo jooga academicskii Somaliland oo runtii institutekan aada ula shaqeeyey. Aanoon mid mid idiin wada arkaynin, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Horta marka hore waxaa sharafiya in muddo sanad ka hor aan golaha wakiilada maalintii la naasixinayay waxaan kaga ballan qaaday saddex arrimood mise afar baa ahaa, laakiin labaa ugu weynaa. Ko, Ilaahayna aan la kaashanay inay sanadkan tahay sanadkii ixtiraafka oo dhammaan wasaaradda yar iyo weynba aanu u shaqeynayno sidii ixtiraaf loo heli lahaa, Ilaahayna aan la kaashano. Number laba, in institute-kaa la furo. Institute-ka waan ogaa in muddoba la isku dayi jiray, laakiin waxaan ballan qaaday maalintaa Ilaah la kaashay in institute-ka furmo. Wax kasta oo adag hadday naga hor imanayaan, in institute-kaas furmo. Sababtana waxaan u arkayay inay lagama maarmaan tahay. Ixtiraaf si loo raadiyo waa in la helo dadkeedii. Ixtiraaf haddii la helana waa in la helo dadkeedii. Markaa waxa aada doonayso horta weelkeedii inaad haysataa inay ka horeyso ayaanu arkay. Horta nasiib wanaag maanta waxaa waktigii waddanku ugu adkaa, u dhaqaal ahaana ugu adkaa, ee wasaaradduna budgetkeedu ugu hooseeyey, ee institutionka aanaan xabad budget oo haynin, zero budget, absolutely zero budget, in haddana maanta noo suuro gashay in institutekii noo shaqeeyey. Waxaan markaas si aada ugu mahadnaqaya dadka la-aantood aanu marnaba noo suuro galeen. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Sulub. We cannot do it without you. La-aantii iyo la-aantood marna noomay suuro gashay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaya agaasimaha institutionka, Maxamed, Dr. Maxamed Jaamac Madar, oo halkan nagala hadlayay, oo dadka qaarkood laga yaabaa inuu haystaan nin wax ku shaqeynaya dhammaantoodba volunteers. Wax budget ah oo institutionkaasi ku shaqeeya ma jirto haba yaraatee, zero. Rag baa haddaba ka shaqeeyey oo isku kaashaday oo feer iyo laag intaa maantana suuro geliyey. La-aantoodna may suuro gasheen. Academicska halkaa jooga ee kaga muuqda Dr. Saki waa ragga ka shaqeynayay ee koorsooyinka bixinaya. Institutionska kale nala shaqeynaya ee Ethiopia dhammaantood waxay noola shaqeynayeen si gaara. Hawl kasta iyo safar kasta oo loo tagana wuxuu ahaa mid dad dedication leh oo volunteers oo xoogooga iyo naftooda iyo jeebkooga ku shaqeynaya inay maanta suuro geliyeen. Horta mahadnaq weyn baan horta ugenaya dhammaantiina. Waxaad jecelahay inaad sacabka mar ila wada tuntaan. Anigu fikirkuun baan lahaa, niyaddana waan lahaa, waar bal igarab galoo arrintan aynu ku dhaqaaqna, laakiin dee rag baa igarab galay, rag baa ila dadaalay, rag baa halkaa ila soo gaarsiiyey. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq keliya kuma filna runtii, waxaan ugu mahadnaqa ma garanayo, laakiin taariikhdeedna xusi doonta oo dalkiina iyo dadkiinana wax weyn weyn baa u qabateen. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii markii aan fikirkan usoo gudbinay, sidaa horeba loo sheegay, muddooyin hore arrimahan lasoo hadal qaaday oo aan niyadooda aada u fiicnayn oo aan hubin inay suuro gelayso oo aan ku dhiirinay, laakiin runtii nala qaatay, aadna u dadaalay. Waayo shaqaalahan iyagoo wasaaraddii ka shaqeynaya oo shaqadoodii u taallo oo howlahoodii gaarkii u yaallaan oo reerahoodii iyo caruurahoodii u yaallaan, ba haddana waxay waktigoogii suuro geliyeen inay maalin walba kalaasyada qaataan.
Culayskay doontaa ku noqoto, dhibtay doontaa ku noqoto, inay qaataan oo culayskaa saaraan, annaga oon wax facilitation badan ama aanaan u suuro gelin karin oo aanaan u suuro gelin karin inaan transportationkooga iyo soo qaadistooda aanu u awoodno, haddana dadaalka ay muujiyeen inay dhammaantood iyagoo waktigu ku yaryahay ay kalaasyadaa qaataan oo waktiga intaa la geliyaan. Iyaga la-aantoodna runtii dedicationkooga iyo rajadooda marna may suuro gasheen. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan is leeyahay, wax walba horta kama soo hadhaan niyadda. Haddii aad aaminsan tahay waxaasi inay suuro gelayso, aada aamintana de way suuro gelaysaa. Haddii aanad aaminsanayn inay suuro gelayso, haddii aad aaminsan tahay inaad waxaa suuro gelayaan, wuxuu waa aaminsanaanta un, waad suuro gelin kartaa. Haddii aad marka aad hawl qabanayso ka fikirto dhibaatooyinka kaa hor imanaya un, markaaba discouragement baa dhacayo. Dee waxaad ka fikiraysaa, okay, taa ma haysid, taana ma haysid, markaa hawshaasi dee ma suuro gelaysa baad soranaysaa. Laakiin dedication baa loo baahan yahay, niyad baa loo baahan yahay. Wax aan la qaban karin ma jiro. Runtii waxaan kaloon iyagana aan iloobay oon u mahadnaqayaa dhammaan institutionka Ethiopia oo runtii aad aan odhan karo wadamada aan xidhiirka gaarkaa leenahay, runtii waa waddanka keliya ee hiil iyo hooba nala garab taagnaa arrintaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Taiwan waa ambassadorkoogu nagala joogo, arrintaana noo ballan qaaday inay iyaga laftoodu ay hawshaa nagala qeyb qaadan doonaan. Waxaan u ballan qaadanaa institutionkaasi wasaarad ahaan inaan ka shaqayn doono oo sidaa horeba aan si weyn uga sii shaqayn doono sida aan ku samayn lahayn xidhiidho badan iyo wadamo badan oo nagala kaashada institutionka, si au u noqdo institution weyn oo awood leh, dalka iyo dadka iyo danteennaba waxu tara, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, Ilaahay baa isku beegay, waa run. Horta ma garanayo, anigu waan ogaa inuu sanadkan ixtiraafka helayno. Dhowr jeer baan ku yidhi, "Ilaah astur," moogta. Meelaha markaan maraya dadka Somaliland la hadlayo, iyadoon iiguba jirinba khudbadaydaba, khudbadda ii qoranba aan iigu jirin, uba dhexdaa markay marayso umbaan dhahdaa, "Sanadkan ixtiraafka waa la helayaa, meel ku qorta." Markaasaa dha, "War maraan idhi waan garan waaye, wara dhow hoosta ka dha, war Ilaah balay astur." Waan marka waxbaa jiray oo dee ma garanayo, sometimes waxbaa iska kaa soo dhex maraya. Marka markii dambena waaba iska aaminayba. Markaa horta Ilaahay waa kan inoo sixray, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma haddana Ilaahay baa horta runtii iskale. Dadaalkuu iska soo socday 34 sannadoodba, cid walba waxba lamay hadhin. Dadaal iyo albaab la garaaco, cid wax la hadhay ma jirto. De annaguna rocket scientist ma nihino, ma odhan karno dee wax intii kaleba samay weydaanu samaynay. Dee waktigaa horta nagu simay. Markaa hal wax baan odhan karaa oo runtii madaxweynaha baa bilowgiiba awoodda ugu weyn, number one priority wuxuu ka dhigay sidii loo heli lahaa ixtiraaf. Marka waxaad yara mooday in la soo gaadhay de maximumkii Somaliland ay soo gaadhay, meel ay noqotay now or never, yani inoogama dambayso xilligan, oo aada moodo maskaxda iyo awoodda iyo wax walba inay halkaa usoo jeedeen. De Ilaahayna doonisteeniyo halkaa gaadhay uu kasoo jawaabay. Runtii maanta meel fiican baynu maraynaa, waana sharaf in dee weelkeedii aanu sii tolana aan lahayn maanta dufcaddii ugu horreysay ay graduate garaysay oo ay basic knowledge-kii loo baahnaa ay maanta haystaan. Runtiina sidaa ay idiin sheegeen institutionku, de waxa weeyaan inay arrintani sii socoto oo ay different fields kala yeelato oo aad specialist in different area noqotaan.
Oo aqoontiinana sidaa loo sii xoojiyo. Aqoontuna iskuulun laguma barteen. Waxa weeyaan idinka laftiinu inaad is empower garaysaan oo you seek knowledge, idinka self study samaysaan oo aad isxoojisaan oo aydaan sugin kooraska dambe la dhigayo, laakiin idinku aad is empower garaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dadaalku insha Allah wuu sii socon doonaa. Maanta waa alxamdulilah, Somaliland is no longer unrecognized country, it's a recognized country. Statuskeeni wuu isbedelay adduunyada, statuskeeni wuu isbedelay adduunyada. Maanta Somaliland cid aan garanaynin on the world stageka ma jirto. Meelo badanna waa aragteen, but is listed as a country oo flaggeeni maanta yaalla. Kulley albaabkaa horubaa ugu adkaayo. Albaabkii hore hadduu furmay, waxaan rajaynaynaa albaabada dambena inay deg deg u furmi doonaan. Waa run, arrin kastaa waxay leedahay consequences. So hadda ictiraafka Israel ay ictiraaftay, dee problemyo badan baa ka yimid, waa ogtiin. Laakiin aniga waxaas uma arko dhib weyn. Waa reactionkii yaraa ugu horreeyey, laakiin waa iska demi doonaa, waa iska demi doonaa. Inagu se inaan aware noqono. Somalilandna maanta aada bay u kala baratay. Dee wax badan baa inoo soo baxay oo cidda cadowgeena baynu aada usii baranay, oo kuwa aynaan cadowgeena moodeyn baan aragnay inay cadowgeena yihiinoo kuwa aan aynaan ogeyn inay saaxiib inala yihiin baan ogaanay inay saaxiib inala yihiin. Markaas horta guud ahaan waxa weeyaan wadamada cambaareeyey waa aad ba u yaryihiin marka imika arrintan loo eego. Kuwa qaylada dhaadheer laha dhegaysanina, laakiin markaad eegto hadda Africa inteeda badan ee arrintan silent bay ka noqotay. I think it's only few countries Africa inta hadda si cod dheer arrintan ku diidan, laakiin inta kale waa ka aamusayn. Aamuskuna waa taqaanaan, waa wax fiican. Aamusku intiisa badan waan ogolahay weeyaan. Marka in badani waxay is eegayaan bal xaaladuhu sida u dhici doonaan, bal cidda ku xigtaa waxay odhan doonaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddaa hore u maqli weydeen degdeg kuwo badan oo na ixtiraafay hadda, macnaheedu ma aha inaanay jirin. Way jiraan, wayna soo socdaan. Taana waan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Warka sii badin maayo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda. Runtii dadaal weyn baa muujiseen. Maanta sharaf bay ii tahay inay maanta halkan idin hor joogo oo hadalkii aan 8 bilood ka hor islahaynan maanta kaga rumaynay oo aan maanta halkan joogno. Aada baan ugu faraxsanahay. Dadaalkaad muujiseenna aada baan idinku hambalyeynayaa. Maanta sharaf bay u tahay Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inay markii ugu horreysay ay jiraan diblomaasiyad ku hubaysan xirfadii basic ahayd ee loo baahnaa, oo maantaba quruxdiina iyo nidaamkiina aan halkaa ka arkayo. Runtii muuqaalkiina iyo saaad u shaqaynaysaanba waxaad moodaa maanta inaan adduunyadii kala joogno. Markaa insha Allahu saasaan igu ogahay. Sharaf baa usoo jiidaysaan wasaaradda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Muuqaalkii iyo muraaddii laga daawanayay dalka ayaynu nahay. Dhammaanteenba mas-uuliyad baa ina saaran. Waa inaan sidaa u shaqayno, waa inaan qarankeena matano. Dadaalkiinana waa inaad halkaa kasii wadaan. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.